Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Mo Faahiye. Waxaynu kusoo qaadanaa xog saabsan suuqyada dijitaalka, sida looga faa'iidaysto fursadaha ka jiro ayaynu kusoo qaadanaa. Maanta waa maalin Axad ah, waana Axaddii ugu horeysay ee, maxaa la dhahayay, bisha saddexaad 2026, waana 1da bisha saddexaad 2026 sidaan haddeertan aan arkayna. Markay saas tahay, isbuuci hore waxaa jirtay cashare iyo waxyaabaan kasoo hadalnay oo dhankan weekly forecastiga ah. Maantana sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa weekly forecast. Inta soonka lagu jirana waxaa inoo socon doona keliya waa weekly forecast. Waxyaabihii kale hore aan u joojinay oo markaan dib aan u dhigin. Haddii aan ku socno maanta barnaamijkeena weekly forecastiga iyo waxyaabaan rabno inaan kaga hadalno, weekly forecastigii hore ee isbuuci hore waxyaaba badan aan kaga hadalnay, xataa fursado trade iyo wax jira waan sheegnay. Inkastoo isbuucii haddeertan dhamaaday, haddeertan weli maanta ay u dhiman tahay, laakiin dhamaad ku dhow. Haddeertan dagaal uu ka bilowday dhankan iyo Bariga Dhexe, taasoo markii horena saameyn yar ku sameysay, haddana, maxaa la dhahay, gadaashii dambe xoogaa suuqa kusoo laabtay. Laakiin waxaan oo kale waxaa la dhahaa waa manipulation caadi ah oo laiska waalayo. Suuq waxay badan tahay daadashadiis inaysan weli dhoweyn oo uu daadan doono, waana sida caadiga ah haddaan arkayno markaad chartiga ama, maxaa la, structureka suuqa qaabka ku socdo aad ka arkayso. Marka isbuuc hore waxyaabahan ka hadalnay iyo waxyaabaha taagan haddaynu isku fiirino ama aynu isu eegno, maadaama maanta bishii 1 ay tahay oo bishan haddeertan bishan cusub ay bilaabatay, waxaan dhahnay haddii bishan ay ku hoos xiranto Bitcoin meel ka hooseysa 74 gaas, waxay ka dhigan tahay low ama lower low ama waxa la sameeyey change of character, labadaba saa u taqaanid, ayaa si toosa ee loo sameeyey qaybta monthlyga. Oo meel waxay ka dhigan tahay hadda iyo daadasho leba hadda lay kow tahay ama bilow tahay, oo daadashadu way socon doontaa camal ay ka dhigan tahay, oo fursadda suuqa uu ku daadan karo ayaa marka aad u badan ayay marka ay ka dhigan tahay. Markaa fiirisid sidoo kale monthlyga markaa fiirisid, waxaan dhahnay xaggan haddeertan meesha ugu hooseysa uu tagay 60 ay ahayd. 60-ka markuu tago, bishan haddeertan xirantay ee, maxaa la dhahay, February ee hadda dhamaatay, maantana 1 ay tahay Maarso, waxaa aragtaa inay ku hoos xirantay lowgan, meel ka hooseysa lowgan. Xaggan hadday ku hoos xirantaan, horaan waxaan u dhahnay waa change of character ama jihadu way isbedeshay. Saa ujeedada lowgan wuxuu ahaa lowgii ugu dambeeyay ee lasoo sameeyey sanadkii 2025 Abriil 1deedii ama Abriil, bishii Abriil sanadkii hore. Haddana waxaad aragtaa in lagu hoos xirmay. Haddii lacala lowgan uu ahaan lahaa fiiq oo candlekan haddeertan bishii hore ee hadda xirmay, hadduu xaggan oo kale uu ku xirmi lahaa oo xaggan dhan ay ahaan lahayd candle saan oo kale oo wick ah, waxay noqon lahayd in uu sii ahaan lahaa weli bullish oo uu laaban karay, la dhihin lahaa keliya pullback ayuu sameeyey iyo sweep, oo micnihii lacaga hoostan oo dhari yaala ayuu soo qaaday, kadibna wuu socon lahaa oo dhaqaaqiisa ayaa ka badnaan lahaa ayaa la dhihi lahaa. Laakiin hadda waxaad aragtaa in hadda uu bilaabay ama hadda ay samaystay keliya lower low, laga yaaba in lasoo sameeyo lower high oo lagu soo laabto, maxaa la dhahay, 85, 82 meelahaas oo kale, haddana toos markaa loo aadi karo 40 ama 38K ama 48, adiga ilaa 40, 50 ilaa 40 inta udhexeyso in toos loo aadi karo ayay u badan tahay. Oo qiyaastana waxay ku socotaa sida aan anagu hore u sheegnay ama aan, maxaa la dhahay, aan u tilmaanay. Saa ujeedid monthly markaa fiirinaysid, hadda waxaa aragtaa meeshuu taagan waa base, waa meel oo, maxaa la dhahay, laga celin karo, xoogaa uu ka laaban karo ilaa meeshaan 80-meeyadu kusoo laaban karo, kadibna haddana daadashada kale ay meeshaas ay ka bilaaban karto haddii lacala ay macquul noqoto. Haddii kalena meeshaan hadduu taagan yahay ayuu kasii daadan karaa oo haddana uu sii socon karaa, kadib wax yar uu soo laaban karaa, uu sii socon karaa. Marka adiga mar walba horta 40-ga mar walba targetka waaye, aana u badan tahay inuu gaari doono. Aniga 80% saas leeyahay, dhankaas way u badan tahay inay gaari doonto. Taas markaan kasoo tagno weeklyga iyo waxyaabahaas aan isaga imaano, maadaama anaga trade iyo fursadii waxaan ka raadinayno suuqa aanan degdeg waxba ugu jirin. Wixii sanadka iyo wuxuu sameysanayan aynan iska fiirsanayno kulliya fursadaha ka banaan iyo waxyaabaha ka jira. Hadda saa ujeedid, isbuucan isbuucii ka horeeyey ama isbuucan haddeertan socdo intaanan saadaaline, isbuucii ka horeeyey waxaan aragnaa inuu black ama candle oo sell uu ku xirmay. Isbuucan hadda socda ee maanta ay ka dhiman tahay keliyaan marka cryptada la joogo wuxuu ku xirmay isagana sidoo kale aan dhahay wuxuu haddeertan uu yahay dark, waa macnihii isagana sell. Hadduu sidaan ku xirmo.
Daadashada weli way sii socon doontaa, inkastoo labadii isbuuci ka horeeyey isbuucan haddeertan socdo uu sweep uu kusoo sameeyey, uu lacagtooda soo qaatay. Bishan maadaama bilow ay tahay, waxa laga yaabaa inuu highga uu ku bilowbo oo xoogaa soo laabasho isku dayo inuu sameeyo. Xataa meelahan hadduu kusoo laabto, waxay ka dhigan tahay keliya pullback. Xaggan oo 75-ta ilaa intaas inta udhexeyso waxay ka dhigan tahay pullback, oo waxaa laga yaabaa in meelahan uu kusoo laabto, kadib haddana daadasho kale uu sameeyo 74, 73 ilaa 75 inta udhexeyso inuu kusoo laabto, kadibna uu xaggan uu haddana mar labaad uu ka daato. Haddii lacala isbuucan hadda saan oo kale uu ku xirmo, waxay ka dhigan tahay xoogaa dhaqaaq wuu dhaqaaqi doonaa. Labadan saddexdan high oo kale isku xiga ayuu qaadi karaa, kadibna haddana xaggan ayaa haddana daadashada kale ay ka bilaaban kartaa. Marka isbuucan haddeertan maanta ay ka dhiman tahay oon kusoo qaadanayna weekly forecastiga, waxaan aragnaa BTC inay sweep soo sameysay labadii isbuuc ka horreeyey, inkastoo kan lama huraan ay tahay in laga hoos mari doono oo maxaa la dhahay 60-kaas. Laakiin haddeerta marka loo fiiriyo, maadaama annaga trade oo aan rabno wax fursad yar oo adiga 10%, 50, 5% markaasoo kale BTC haddii laga helo, waxyaa ugu fiican ee laga raadiyo. Sidoo kale xaggan trade wuu baxay, tradena maxaa la dhahay waa lagu SL ayaa lagu dhacay. Sidii kii aan u analyze garaynay saxda ahayd, horta kaas SL lagu dhacay. Sababtana waxay tahay in uu suuqa uu daadasho badan uu soo sameeyey oo Bitcoin ay kasoo laabatay meel u dhow 61,000 ku dhawaad ayay kasoo laabatay, oo 62,200 ayay gaartay, saa ujeed. Laakiin xaggan qofkii fahamsanaa istiraatiijiyadeeni kale ee maxaa la dhahay CRT, waxaa aragtay trade qurux badan oo ilaa iyo inuu ka baxay, saa ujeed, xaggan inuu ka baxay trade gaaray ilaa iyo 5-6% inuu xaggan uu ka baxay markii 62-da ay tagtay. Kadibna candlekan dailyga maalinka 24-ti, 26-da February, 24 iyo 25, labadaas maalin ayuu tradeka uu ku baxay. Laakiin sida caadiga ah tradeka aan isbuuci hore analyze garaynay ee maxaa la dhahay aan rabnay inaan kaga faa'iidaysano, meeshii wuu tagay, orderka wuu soo qaaday, boqolkiiba waxaan la siiyey adiga wax oo maxaa la dhahay aan aad u badnayn oo maxaa la dhahay faa'iido badan laga helin. Hadda markaas u fiir sidoo kale 1 over 7 adiga waa 1.72, 1 over 2 xataa maahan, way kasii yar tahay percentage ayaa la siiyey. Kadibna waxaan aragnaa in uu sii daatay. Sidoo kalena markaan sheegaynay dhankani tradeka markaan tilmaamaynay, waxyaabahan ku daray waxay ahayd in uu ku jiro suuqa waxa la dhahayo range, uusan ahayn suuq dhinac u jihaysan ama dhinac u socdo, oo labada dhinac markii dhinac la qaado ayaa la dhihi karaa suuqa wuxuu yahay ama waxaa laga raadin karaa fursad oo buy. Fiiri, rangegan ku jiraa intii inta u dhexeeya ilaa hadda dhinac lama qaadin. Waxayna u badan tahay in maxaa la dhahay dhankan lowga la qaadi doono, maadaama dhankaas cadaadiska marka la dhaho dhanka buyga iyo dhanka sellka, cadaadiska dhanka sellka ayaa badan, oo dhankaas ayaa ay u badan tahay inuu qaadi doono, saad ka arkayso. Marka xaggan fursad uu bixiyey, laakiin fursaddii waxaa ka dambeysay daadashadan oo SL ku sameeyey. Sweep markuu ku sameeyey kadib nin trade qurux badan xaggan ka bixiyey. Hadda xoogaa pullback uu soo sameeyey. Waxaa aragtaa in uusan weli dhankan rangegan hadeertan ku jiraa oo sida saxda marka laga soo tago rangegan weyn ay ku jiraan oo uu u dhexeeyo 77-dan dhehe 79-kaas ilaa iyo 60-ka intuu u dhexeeyo marka laga soo tago, hadda wuxuu kusii jiraa rangegan oo ah isagana range kale oo maxaa la dhahayay ay u badan tahay in dhinac la qaadi doono. Weliba dhanka hadda dhanka kore ayaa laga yaabaa in sweep lagu soo sameeyo, maadaama bisha ay kow tahay, xaggan in sweep lagu soo sameeyo, kadib daadashada ay markaa ay dambeyso ay u badan tahay. Ma hadda marka fursad ma laga heli karaa maalmaha hadda soo socdoo kale fursad dhankan iyo buy ama sell waxay noqotaba, qofkii raba dhinac ugu trade garanayo ayay ku xiran tahay. Fursad buy ama sell ma laga heli karaa? Haa, fursad buy in laga heli kara ay u badan tahay, ama aan dhehe fursad buy. Hadda markaa fiirisid 4 hourka oo kale, inkastoo range lagu jiro 4 hourka oo kale, hadda fursadda ka banaan maxay tahay haddii lacala la rabo in laga faa'iidaysto kale? Fursadda ka banaan waxay tahay lowgan waa meesha ugu hooseyso rangega, highgan waa meesha ugu sareyso rangega, oo waxaa aragtaa in aan dhinac la qaadin oo weli la socdo. Sidoo kalena lowgan aan dhahay intaan lowgan lasoo sameyn highgiisa aaway? Waa kanaa highgiisa, waa kanaa. Hataa kan wuu noqon karaa oo gudaha ku jiro oo maxaa la isaga laftigiisa wuxuu noqon karaa higher low, maadaama xaggan intuu imaaday laabtay, dhowrkan dhal isku xiga ay yihiin. Xaggan waxay noqon kartaa higher low. Marka higher lowgana aan dhahay lower highgana la qaaday, change of character ka dhacay, change of character xaggan uu ka dhacay, saa ujeedid. Change of character markuu ka dhacay, meesha lagu soo laabtay hadeertaan ee laga dhaqaaqayo ama dhaqaaqu hadda ka socdo xaggan, waxaad aragtaa 4 hourku ayaa meeshan wax ka analyze garaynay. Meeshan waa meel demand zone ama base ah, saa ujeedid. Demand zonekan ayaa la imaaday, kadib hadda waa laga dhaqaaqay.
Marka saan oo kale markay hadda loogu dhaqaaqo kale, fursad ayaa banaan oo laga faa'iideysan karaa. One hourka ayaa usii degeysaa. One hourka markaa usii degto, qadka cuslaaday. One hourka markaa usii degto, haddana higher lowgan ama lower highgan la qaaday oo maxaa la dhahay isagana ah lowga mid ka sameeyey, lowgan highgii sameeyey ayaa la qaaday. Xaggan one hourka waxaa aragtaa inuu change of character kale ka dhacay. Fursadda marka xagee ka bannaan tahay haddeertaan waan ka raadin karnaa fursad kooban. Suuquna waa iska range waaye. Sida caadiga dailyga markaa fiirisid waa range, laakiin weeklyga markaa indhehe one hourkii, 4 hourkii markaa fiirinaysid, iska macnihii waa suuq xoogaa jihiisana laga trade gareyn karo oo rangega uga faa'iideysan kartaa. Fursadda xaggaasaa laga soo geli karaa. Waxaadna ugu bixi kartaa highgan haddii target gareynaysa waa 9%, laakiin highga haba target gareyne, meelaha ka sokeeyo keliya target garey, wax yar highga inta u jirto, ama waxaad ku dartaa ama ku analyze gareysaa keliya maxaa la dhahayay risk reward and ratio. Hadda waa 1 of 4 waaye, macnihii 4% ayaan raadinaya, 1% ayaan risk gareyna camal waaye. Hadda xaggan haddii lagu soo laabto, tusaale oo kale, haddii inkastoo ay yara adag tahay, laakiin 64,000 haddii lagu soo laabto waa meelaha ugu fiican ee laga geli karo. Fursadda ugu fiican ee haddeertan Bitcoin laga heli karo waxay tahay inaad 64,000 aad ka gashid, sidoo kalena aad uga baxdid 69,500 hadday ku gaarto. Waa meelaha ugu muhiimsan aan isleeyahay rangega dhexdiisa ama 4 hourka ilaa 1 hourka inta udhexeyso fursad trade waa laga heli karaa. Fursad trade waa laga heli karaa. Coinanka kale aan fiirinayna haddii aynu fiirino, aan save gareynayay coinan kale sida Ethereum oo kale haddaan fiirino, Ethereum waa coinanka ugu muhiimsan iyagana aan mar walba aan eegno markaan weekly forecasting aan sameynayno. Iyada horta midda caadiga sida saxda weli lowgeeda maysan gaarin oo ah 1400. Way u dhawaatay laakiin weli maysan gaarin. Dadkii ayaa xoogaa cuslaadaa malina. Weli lowgeedii maysan gaarin oo xaggan saa ujeedid lowgan weli maysan taabanin oo monthlyga fiiri, lowgan weli maysan gaarin, laakiin lowgan ayay jibisay oo ka hoos xirantay. Laakiin iyada laftigeeda inay daadanayso way iska caddahay oo daadashadeeda socoto. Sida caadiga aan ognahayna, maxaan lahay, daadashada Bitcoin iyo iyago dhan waa isku dhinac, oo Bitcoin hadday daadato iyagana way la daadanayaan. Markaan kasoo tago tan, weeklyga markaa u imaano, analyze haddaa rabtid oo dhanba Bitcoin la analyze garay, kuwa kale dhan way isku raacayaan. Haddaa Bitcoin fahantid, inta kale oo dhan analyze-kooda macnihi coinanka waaweyn aan sheegaya, yaryarka oo mar walba soo baxay iyo kuwa oo gainerska iyo meme coins waxaas oo kale kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa coinanka ugu waaweyn sida 10-ka ugu horeyso, 100-ka ugu horeyso, kulli waa Bitcoin oo macnihii maxaa la dhahay ayay dhinac u dhaqaaq ayay u dhaqaaqayaan. Hadda saa ujeedidoo kale Ethereum oo kale iyadana weeklygeeda meelahay ku laaban karto waa 2500 ilaa 2600, waa meelaha targetku noqon karo. Sidoo kalena xaggan oo kalena waa meel targeta laftigeeda oo laga soo daadan karo 2200, waa meelaha hadda ay gaagaarayso ama ay kasoo laalaabanaysoba. Isbuucan hataa way gaartay oo meeshaasay gaartay, waxay gaartay 2150 ka badan. Laakiin meeshan laftigeeda maadaama ay tahay gap, waa meesha aad u adag ee iyada laftigeeda ay ka gudbi la'dahay. Sidoo kalena iyada laftigeeda waxay ku jirtaa range oo ah daily range, sidoo kale weekly range, sidoo kale maxaan lahay 4 hour range xitaa way ku jirtaa, oo waxaad aragtaa daily range inay ku jirto. Iyada laftigeeda waxay samaysay xaggan oo kale weekly CRT ama daily CRT oo kale samaysay, fursad fiican ay xaggan ka bixisay. Laakiin dadkii fahamsan CRT da iyo habka ay u shaqeyso ayaa markaa ka faa'iideysan karay. Hadda saa ujeedid xaggan oo kale hataa haddaad target gareysid highga oo CRT-ga, waxaa laga yaabaa 10% inaa heshid. Haddaad si toosa macnihii aad uga xiratidna, maxaa la dhahay, haddaad ugu xiratid oo aad markaa trailing stop loss wax saas haddaad ku xiratidna, 20% ka badan ayuu dhaqaaqay. Saa ujeedna hadda saa ujeedid waxay ku jirtaa rangegan oo highgan iyo lowgan u dhexeysa oo weli dhinac uma qaadin, laakiin sideeda kale low ay soo samaysay. Kastoo rangega dailyga fiiri, daily range baa lagu jiraa. Xaggan lowgaas andhe highgaas iyo lowgana loo dhexeeya. Maadaama marka highgaas iyo lowgaas loo dhexeeyo, annaga waxaan ka trade garaynaynaa waa rangega oo dhinac kasta loo qaadi karo. Suuq range markaa ka trade garaynaysidna mar walbo maxaa la halisaa ku sugan tahay, sababtoo ah waa range, ma aha wax dhinac u socdo oo aad dhahaysid buy u socdaa buy u raac, sell u socdaa sell u raac. Macnaheed dailygii ama time framekii weynaa wuxuu ku jiraa range, time framekii yaryaraa oo aad markaa ka trade garaynaysana waxay ku tusayaan inuu suuq dhinac u jeesay. Marka waxaa ka trade garaynaysid waa highgan iyo lowgan. Adiga labadaas target ayaa leedahay, sababtoo ah Labadan dhinac kulley marba dhinac ayaa la qaadi lahaa, maadaama uu range ku jiro. Marka dhinac la qaado ayuu suuqa jiha toos u yeelanaya. Marka range-gaanaan ku jirnaa, range-gaanaan rabnaa inaan kaga faa'iidaysano, fursad aan ka dhexelno. Time frame yar yar ayaa usii degaynaa. 4 hourka oo kale wuxuu ku tusaayaan fiirinaynaa. 4 hourka hadda wuxuu tusayaa high lowgii ugu dambeeyey, ama aan dhehe lower high ugu dambeeyey ee kan ahaa. Saa ujeedid, lower high ugu dambeeyey oo kan ahaa ayaa la qaaday. Saa ujeedid, xaggan waa lagu kor xirmay, change of character ka dhacay xaggaas. Saa ujeedid, maadaama lowgan highgan uu sameeyey, lower lowgan hadana la qaaday, change of character ka dhacay. Sida ujeedidna, fursadda hadda wuu bixiyey xaggan meesha ugu dambeysay oo baseka xaggan ahayd ama demand zoneka xaggan waaye. Saa ujeed, waa la imaaday, waana laga laabtay. Hadeertaan fursad ma laga heli karaa waqtigan la joogo oo macnaheedu trade kale ma ka heli karnaa isbuucan hadeertaan beri bilaabanayo ee isbuucan cusub? Trade ma ka heli karnaa? Ha, fursad waa ka heli karnaa haddii ay kusoo laabato. 4 hourka marka change of character aa dhacay, demand zone lagu soo laabtay, waa la dhaqaaqay. 1 hourka usii degayna. Waxaan leenahay fursad oo 1 hour ah ama fursad xoogaa fiican ma laga heli karaa? Meelaha laga geli karo entryyadoo dhan waan fiirin doonaa. Sidoo kale 1 hourka markaa fiirisid, xaggan haddana change of character uu ka sameeyey. Markuu demand zone uu kusoo laabtay, xaggan change of character ka sameeyey. Markuu xaggan change of character uu ka sameeyey, hadda xaggee marka ay fursad ka banaan tahay? Hal cal haddii kugu soo laabto meeshaan, basekan hadduu kugu soo laabto, waa meel qurux badan inta u dhexeyso 1880 ilaa iyo 1838 inta u dhexeyso. Sidoo kalena xaggan fursad ayaa ka banaan oo ah gap ayaa ku jiro ama imbalance, waa kun iyo sagaal kun iyo maxaa lahay 885, wax saas waaye. Sidoo kalena meeshan laftigeeda oo ah xaggan waa meel kale iyadana fursad ka banaan tahay oo ah xagee ka geli kartaa? 1936 ilaa 1940 inta u dhexeyso. Waa saddex entry oo Ethereum ay leedahay. Kow, xaggan ka gelaysaa haddaa fursad ka heshid. Targetkaagana wuxuu noqon doonaa highga lasoo sameeyey, waa adiga 10% ka badan waaye. Sidoo kalena marka labaad xaggan ka geli kartaa oo gapkan meelahan ka geli kartaa, adiga 1890 inta u dhexeyso waaye, haddii fursad ay ku heshid ay kugu soo laabato. Kan saddexaadna intee ka geli kartaa? Waxaa ka geli kartaa ay u badan tahay inay kusoo laaban doontaan haddii suuqu bullish uu yahay oo 4 hourka meeshan ka gelaysaa. Waxaa target garaynaysaa highgii lasoo sameeyey ama 4 hourka highgiis ayaad target garaynaysaa oo xaggaan oo ah 2143. Xaggaan oo kale target garaynaysaa, 10% ayaad ka helaysaa. Sidoo kale kan 15% ayaad ka helaysaa ama 13%, kanna sidoo kale 13%. Marka qaab noocaas oo kale saddex entry ayaad markaa aad ka helaysaa Ethereum hadda markaa 1 hourka aad joogto. Laakiin dailyga, weekly, waxaas oo dhan waa range, sidoo kale waa daadasho. Innaga waxaan ku trade garinaynana hadeertan waa range. Marka sidaas inaa u fahamtaan waan rajaynayaa oo maxaa la dhahay aad sidaas ula socotaan. Suuqa marka laga trade garinayo mar waxa waaye continuation, marna waa range, marna maxaa la dhahaye waa maxaa la dhahaye macnihi up trend maruu yahay, mar wuxuu yahay down trend oo dhinac labada dhinac u jihaysan yahay, marna waa range oo ah suuq aan dhinac u dhaqaaqayn, intaas ku warwareeganaya 1800, 2000, 1800, 2000, macnihi intaas u dhexeynaya oo dhinac kale uma sii dhaqaaqay ayay ka dhigan tahay. Waxaan rajeynaya si fiican aa u fahamteen. Solana oo kale haddaan fiirino, iyadana asxaab badan qaar asxaabta iga codsanaya way jireen, way dhahay coinanka qaar noo fiiri. Iyagana waan rabay inaan usii fiiriyo, laakiin ma aqaan waa qaldan. Solana wuxuu noqdaa malayna coinka keliya ee trade bixiyey isbuuci hadda aan aragnaba. Inta kale oo dhan waxay ahaayeen xoogaa SL SL iyo saasay ahaayeen. Solana laftigeeda, coin kastaba haddii qofku uu fahamsan yahay CRT oo daily wax saas oo dhan hadduu fahamsan yahay kale, coin kasta fursad uu bixiyey. Waxyaabaha sweepkan iyo daadashadan oo hal mar kala daadanayo lasoo laabanaya, waxaas laga faa'iidaystaa markaad dhankan iyo aad joogto. Saa ujeeda, TP wuu gaaray, laakiin dhibka jira waxa waaye SL ka lagu hormaray. Tradekan isbuuc hore analyze galeen, qofkii SL kiisa xoogaa dheereeyey faa'iidadu helaya waxay tahay in xoogaa uu ka badbaaday daadashadan oo ay Solana ay ku gaartay 75. Sida caadiga ah haddaan fiirino 4 hourkeeda bullish miya, dailygeeda waxaas dhan fiirin doonaa. Sida saxda, sida haddaan idiin sheegay, mar walba range aan ku jirnaa annaga, range ayaan ka trade gelinaa. Waxaan u dhexeynaa highgan iyo lowgan ayaan u dhexeynaa. Xaggana saa ujeedid waa meel range ah oo dhinac aanan weli loo jabsanin. Saa ujeedid waa range intaan dailyga hadeertaan waxaa ujeeda xaggan range waaye. Sidoo kalena range weyn oo dailygan way kusii jirtaa, inkastoo dadka markay cusub yihiin ay ku wareerayaan range rangegan waxaan sheegay ay ku wareerayaan.
Laakiin waxaan rajeynaya si fiican aa u fahamtaan. Range waxa la suuq aan dhinacba aadaynba macne. Hadda fiiri Solana oo kale, maxay u dhexaysaa? Fiiri Solana oo kale, fiiri range markaan ku leeyahay maxay u dhexaysaa? Xaggan maxaa u sareeyo? $90. Xaggan maxaa u hooseeyo? $75 ilaa $76. Macnaha xaggaanay tegaysaa, way soo laabanay, wayna tegaysaa, way soo laabanay, meesheeday kusoo laabanay. Haddana xaggaasay tegaysaa, haddana way soo laabanay. Qaab noocaas oo kale ayaa marka waxaa la dhahaa range-iga. 4 hourka markaan fiirino marka, bullish miya mise bearish waaye? 4 hourka xaggaan oo kale hadda waa, maxaa la dhahay, xaggaan oo kale jihada iska soo bedeshay, maadaama lower lowga xaggaan laga soo sameeyey. Low ugu dambeeyay waa kana, highgii soo sameeyeyna waa kana 4 hourka caadiga. Xaggaan markii saan loo soo sameeyey, change of character ka soo dhacay, fursad trade ay bixisay oo haddeertan wuu baxay tradekan 80% wuxuu ku dhow yahay TP-giisu iskaga dhow yahay. Saa ujeedid, xaggan demand zone-kana lagu soo laabtay, saa ujeedid, oo ah meel demand zone lagu soo suuqa uu kusoo kala fireeyo. Oo tradekan wuxuu baxay haddeertan shalaydaanu baxay, oo markii dagaalka uu bilaabanayay coinanka dhan dagaalka markuu bilaabanayay waa lasoo daaday. Haddana gadaashan markii xariifkii dhankaasi baalku ahaa la dilay, haddana way dhaqaaqeen. Saa ujeedid, hadda 13% ay up tahay. Sidoo kalena haddii ay TP-ga full ay u gaartana, 16% ay ahaanay. Marka xaggan oo kale waa meel demand zone. 1 hour oo kale hadaa usii degno, fursad ma laga heli karaa? Oo lacalla haddii ay soo laabato kale ama jug kale soo dhacdo, fursad ma laga heli karaa? Waana range, haddii uu soo daato waa laga sii hoos mari karaa low. 1 hour oo kale hadaa usii degno, xaggan oo kale, haa, xaggan oo kale waxay ka samaysay highgana qaaday, oo ah highgii ugu dambeeyey, ama maxaa la dhahay, highgii ugu dambeeyey lowga sameeyey. Maadaama xaggan change of character uu ka dhacay, meelaha entryada ugu badan ee laga geli karo in meeshan basekan ay kusoo laabato, xaggan hadeertan highga ah $82, xaggan oo kale ay kusoo laabato, in maxaa la dhahay xaggan oo kale, xaggan gasto ay soo buuxisayba, xaggan ay fill gareysay. Xaggan waa meesha ugu macquulsan ama maxaa la ugu muhiimsan ee ay ka dhaqaaqi karto, 77, 76, meesha ugu macquulsan. Xaggan waa meesha ugu fiican aan isleeyahay hadeertan positionka ugu badan ee tradeka ugu quruxda badan uu ka bixi karaa haddii suuqa uusan xaggan uusan kasoo daadan. Waa 10% laftigeeda xaggan, laakiin waxaa ku jiro, saa ujeedid, rejection block waxa la dhahay. 4 hour ka dheh, rejection block ku jiro candlekan oo kale waxa la rejection block. Sidoo kale waa CRT. Maadaama kan xaggan uu ku jiro, haddii ay jebiso, ka kormarto, ay soo laabato, waxay ka dhigan tahay meeshan waa meesha ugu fiican. Sidoo kalena haddii hadda xaggan oo kale ay kasoo laabato, waa meesha ugu fiican laga geli karo oo targetkaaguna ku noqon karo highgan ama meelaha u dhow. Marka fursadaha labadaasaan ka arkaa Solana oo labada ugu fiicana. Tradeka ugu quruxda badan waxay bixisay shalay ilaa iyo maxaa la dhahay markii suuqa soo daadanayay. Haddaa fahamsan tahay SMC, casharada ku jira YouTube-ka, hadaa si fiican aa u daawatay, waxaa fahmi kartaa maxaa la dhahay tradekan siduu ku baxay iyo waxyaabaha laga fiirinayo. Sui ma iska fiirinaa iyadana? Sui 0.93 ay taagan tahay hadaan aragno. Iyadana kulley de rangegeedii iyo howlaheedii way iska wadataa, inkastoo iyadan SL aysan tegin, waxay ku fiican tahay meel SL-ka ka sokeysay kasoo laabo. Monthlyga markaan fiirino Sui monthlyga markaan fiirino, iyadana sidoo kale coinanka caadiga ay la mid tahay oo positionkan ay taagan tahay. Candlekan bishan waa wuxuu kusoo xirmay sell. Sidoo kalena targetkeedana saas leeyahay waa meeshan lowgan. Meesha la tegi doono waa zero point xaggan 44, 43 meelahaas ayaa iyadana ay tegi kartaa. Sidoo kale weeklygeeda iyo dailygeeda wax haddaan fiirino, waxba nama soo kordhinaysa. Inay lower low tahay oo daadanayso way iska caddahay. Dailygeedana haddeertan waxay samaysay xaggan, saa ujeed, daily CRT meeshan ay ka dhaqaaqday ee 0.89 xataa oo maanta ay ka dhaqaaqday, waa meel ay kasoo fill gareyn karto ilaa 0.95 ilaa $1 keedii ay ku laaban karto. Tradekeedin ilaa hadda wuu socdaa, maadaama aysan SL gaarin. Isbuucii hore analyse ku sameynay, meesha laga galanay way joogtaa. SL keena waxaan dhignay lowgaas. Marka xaggan iyada weli way socotaa. Targetkeedana haddeertan ama meelaha ay kasoo laaban karto markaa weeklyga fiirsin, waxaad aragtaa inay tahay gapkan dailyga ah. Sidoo kale weeklyga gapkaas isla gapkaas ayay ku aadan tahay, 1.20 ilaa 1.22 haddii ay dhaqaaqdo waay, saa hore aan u sheegnay. Marka waxaan rajeynaya inay si fiican u fahamteen maxaa la dhahay sida ay isku maxaa la dhahay isku waafaqayaan coinankan iyo sida ay maxaa la wada shaqeynayaan. Marka waxaan rajeynayaa xaggan fursadda haddii la 4 hour oo kale, haddii wax haddaan fursad ka raadinayno oo kale, haddeertaan waqtigan la joogo 4 hour oo kale haddaan fursad ka raadinayno, hadda daraa dhaqaaqii ay samaysay waxay ku samaysay xaggan ay ku samaysay.
Dhaqaaqa daraad la sameeyey xaggan higher high ku samaysay, maadaama highgaas ay qaaday ay ku kor xirantay. 4 hourka waa bullish. Sidoo kalena isla markii haddana lowgii lasii qaaday xaggan, saa ujeedid, lowgii waan laga sii hoos maray. Hadda marka waxyaaba ay sameynaysa wax waayaba, markaa fiirisid laba change of character iska soo horjeeda weligaa ma aragta? Change of character iyo change of character, maadaama body close uu yahay xaggan. Marka saa ujeedid, meeshan hadda rejection block ku jiro, waxyaabaha ugu badan ay kusoo daadan karto waxay tahay xaggan inay hadda daadasho ay ka dhignaan karto, maadaama rejection block ku jiro. Xaggan ay tegi kartaa siday u socoto, highgan ay qaadi kartaa, xaggan haddana sweep ay kusoo sameyn kartaa, daadashadeed ay xaggaas kasii wadan kartaa iyadana. Laakiin waa macquul inay sii socoto hadday highgan ku kor xiranto. Highgan hadday ku kor xiranto xaggan oo kale oo body close ku xirmo, fursad fiican waxyar hadday kusoo laabato, kadib dhaqaaq fiican waa laga heli karaa. Marka waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahamteen fursadda. Haddeertan tii hore ayaa socota weli dhankan isugi oo wax haddeertan cusub fursadda dadka ma arko ilaa aan ka ahayn shortkan oo maxaa la haddii uu shuruudihiisa uu buuxiyo laga heli karo oo laga faa'iideysan karo. Waxaan rajeynaya marka inaad si fiican u fahamteen. Asxaabta qaar waxay soo weydiinaysaa coinka River iyo River iyo coinan saasa. River miya? Haa, River virtualka naga dhaaf, qaybta caadiga na geey. Virtualka naga dhaaf, qaybta caadiga na geeyna. Kadibna waxaan dhahdaa monthlyga iska dheh ama weeklyga, inkastoo hadda dhay soo baxsan, waqti dheer ma jirtaa malina. Goormay soo baxday? October dheer soo baxday, way fiican tahay. Daraad waxay gaartay horta kuley say ila tahay 80 iyo jajab ay gaartay xagan, 86, 87. River monthlygeeda xataa markaa ama weeklygeeda markaa fiiri, sidoo kale meeshay taagan tahay waa meel muhiim ah, position muhiim ah. Xaggan saa ujeedid waa meel supporting ah, sidoo kalena demand zone ah, saa ujeedid. Hadda xoogaa daadasho way sameyn kartaa wax yar marka suuqa soo daadanayo, ilaa $5, $6 meelahaas oo kale waa base, meelaha ugu muhiimsan is leeyahay ku dhaqaaqi kartaa. Sidoo kalena xaggan waa meel support ah caadi iska ah, saa ujeedid. Xaggan waa meel support ah, waa meel in badan ay high ahaan marka resistance ahaan ahayd, kadibna markay jebisay hadda support u noqon karto, way ka laaban karto. Marka River waa laga faa'iideysan karaa iyada laftiisa is leeyahay, maadaama projectiga ku dhisan tahayna, inkastoona soo baarin, laakiin waa trade, fursado waa laga heli karaa. Haddeertan meeshay taagan tahay waa meel base ah, way ka dhaqaaqi karto, dhaqaaq badan ay ka sameyn karto. Laakiin waa meesha ugu muhiimsan waxay tahay inaad ka gashid meelaha $5, $6. Hadda xoogaa dhaqaaq fiican ay soo sameysay, wax yar meelaha ay kusoo laaban kartaan fiirinayna haddii qadka uu noo shaqeeyo. Qadkii xoogaa iska culus. Qadka xoogaa iska culus, qalidaasaa jirtay. Qaybtan Forex Factory hadday shaqeynayso aynu fiirino. Forex Factory-ga waxyaaba ugu muhiimsan isbuucan oo kale hadday wax jiraan. Inta iska Sunday oo holiday waaye. Beri oo kale isla holiday waaye, maadaama JPY waxaas oo dhan holiday yihiin. USD FOMC member Waller ayaa hadli doono. Dhankan Eurodan hortaas hadli doonto, dhankan madaxweynaha. Sidoo kalena dhanka maalinka Talaadada waxba ma jiraan saas news weyn. CPI waxaan adiga waa iska medium impact, waa wax saas u muhiim ah. Kan gaduud bisa la fiirsadaa oo ugu muhiimsan. Saaxiibka Trump aa hadli doono macnihii February 25, Arbacada, waa isagana news kale oo iska muhiim. CPI dhankan AUD meelahaas waa iska dhankan reer forex waaye. USD the unemployment claims awal buu jira kan oo maxaa la dhahay isbuuc kastoo soo baxa, isaga maalinkaas keliya iska ilaali, maadaama xoogaa volatility badan uu jiro haddaad trade gareynaysa. Maalinka kusii xigo PPI ga jiro oo maalinka ugu dambeysa Fridayda. PPI gana xoogaa muhiim ah. Waa kan kii hore miha? Ani waxaas leeyahay mid cusub fiirinaysaa. PPI daraad soo baxay leen fiirinayo. Sorry, Mars 1 waaye. Tomorrow waxaan dhahay waxba ma jiraan newsaas weyn ma arko. Newsaas weyn halkan waxbaa jiro ISM manufacturing PMI oo isagana hoos inuu dhacay u badan tahay leeyahay. Markuu soo baxayo volatility abuura, xilligaas oo kale inaad trade ka digtoonaataa fiican. Waxyaabana ma ogtahay, waxaas leeyahay maxaa waxaan soo baxo haddana aad fiirinaysa. JPY iyo GBP labadaas news ka jira, waana team forex.
Sidoo kale maalinka Arbacada waxaa jiro non farm employment change-ga oo qeybta qiyaasta camal ah inuu soo bixi doono u badan tahay. ISM manufacturing, ISM services PMI-ga laftigiisu soo bixi doonaa. Labada news ayaa maalinka Arbacadana volatility abuuri kara. Haddaad trader tahay, intaad ka hor haddaad trade gareysid waa caadi, haddaad kadib trade gareysidna waa caadi, laakiin markuu newska ay ka dhiman tahay hal saac ama 2 saac inaadan trade gareyn ayaan kugula talin lahaa. Unemployment claimskii 212,000 kusoo baxay, 215 la filayaa. Isagana isbuuc kasta wuu jiraa, waa sidii hadayaan hore u sheegay. Maalinka ugu dambeyso ee Jimcaha ayaa newsyada ugu badan ay jiraan: average hourly earningka, core retailka, non farm employment change-ga ama NFE-ga kan ugu muhiimsan ayaa isagana soo bixi doona. Waxaa laleeyahay change badanaa ka dhici doono oo waxa laga yaabaa in hoos soo dhaco. Unemployment rate oo kale isaga laftigiisa bartiisu kusoo bixi doonaa. Marka maalinka Jimcaha bes ayaan indhaha ku hayno, waa maalinka ugu muhiimsan is leeyahay oo maxaan leeyahay waxyaaba ugu badan ay dhici doonaan. Hadda saa ujeedid marka xaggan maadaama aan dhahnay base waaye coinkan, maxaa lahay River, saa ujeedid xaggan maadaama base ay tahay lower low soo sameeyey, xaggan lower low waaye, lower high uu sameynaya. Meelaha uu kasoo kala fireyn karo waa meeshan gapkan oo ah meesha ugu muhiimsan. Sidoo kalena supplygaas ayuu kasoo kala fireyn karaa. Labada meelood ee aan isleeyahay wuu kasoo kala fireyn karaa ama kasoo daadan karaa waa meelaha xaggan oo kale tegi karaa $27, kadibna lower low kale. Haddii uu jebiyo, goortuu bullish noqonaya waxay tahay markuu ka kormaro lower highgan xaggan yaala. Lower highgan lasoo sameeyey waa inuu ka kormaro xaggan 24 meel ka koreysa uu ku xirmaa. Kadib wuxuu toos u noqon doonaa bullish dhammaystiran ama structurekiisa dib ayuu soo laaban karaa, meelahan kusoo laaban karaa, kadibna another dhaqaaq qaab noocaas oo kale. Laakiin ilaa xaggan laga kormarayo wax bullish ah ma jirto, ama low cusub laga sameynayo oo xaggan high ay u noqonayso. Ku arki doonaa wuxuu sameeya isagana, waa arki doonaa isbuucan iyo isbuucyada soo socda. Khayr aad rajeynaa, intaas kusoo gudubeyna. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.